Ciladan aan qabsato marka oo MySQL-ka xogaha nagu yara adkeeyay. Ila arag haddaba adiga markaa Xampp-aha saa usoo kiciyo. Hadda Apache caadi uu kacsan yahay. MySQL markaa kiciyo, fiir halkan wuxuu kusoo qori doono. Ciladaa jirto arkaysaa sooma? Errorkaasaa jira. Idan marka see loo xaliyaa? Hawelwelin, aad u fududahay, waa isla xalinaynaa. Marka ila daawo bal marka. Asalaamu calaykum, soo dhawaad asxaabay. Maanta waxaan rabaa cilad yar oo ay qabsatay inaan ila aragtaan, kadibna isla xalino insha Allah. Wax weyn ma ahan. Waxaan rabay inaan install gareeyo WordPress cusub local hostigeyga inaan ku samaysto si aan markaa casharadii waxa inoogu diyaariyo. Cilad yar aan qabsatay marka oo MySQL-ka xogaha nagu yara adkeeyay. Ila arag haddaba adiga markaa Xampp-aha saa usoo kiciyo. Hadda Apache caadi uu kacsan yahay. MySQL markaa kiciyo, fiir halkan wuxuu kusoo qori doono. Ciladaa jirto arkaysaa sooma? Errorkaasaa jira. Idan marka see loo xaliyaa? Hawelwelin, aad u fududahay, waa isla xalinaynaa. Marka ila daawo bal marka. Marka koowaad waxaa imaanaya halkan oo Window Explorerka imaanaya. Kadib waxaa tegi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, local disk C. Waxaa ka tegi doonaa Samba. Waajib maaha local disk C inuu ku yaalo, adaa yaqaana meesha ku install garaysato, laakiin sida defaultiga inta badan marka la install gareynayo ama la rakibanayo wuxuu yimaadaa local disk C guu tagaa. Waa fahmaysaa u malaynaya, ila soco. Haddaa kugu soo celiyo, markaad This PC aad joogtid, local disk C daa tageynaa. Xampp-aha meesha ku yaala adaa yaqaana, tag. Waxaa laga yaabaa in halkan uu ku yaalo, D-da inuu ku yaalo xitaa way dhici kartaa, inta inuu ku yaalo way dhici kartaa, adaa xor u ah. Laakiin muhiimadda horta kow Xampp inaa folderka soo heshid waaye. Ani waa kan, waa soo helay, intuu ii yaala saa ujeedid. Marka waa furaya, waa soo furay, wax tiro badan ii soo baxay. Intaa dhan waxaa kaga baahanaa keliya halkan ay ku qoran tahay MySQL uu kusoo dhaweynaa daaratid. Meeshaas MySQL ku qoran tahay mujeedaa, folderkaasaa lagaa rabaa. Isla markii aad soo gashid Xampp-aha, folderkan raadso. Waaya, fur folderkii. Waa furnimoho. Anaga waxaa rabnaa data. Folderkan kale ee data ku qoran tahay waxaa ku kaydsan dhammaan MySQLska ama databaseska inoo kaydsan dhana ku jira halkaas. Meeshaasaa rabnaa marka inaan wax ka bedbedelo. Hadda haddaan fur tusaale ahaan, waa ujeedaan my e-commerce kan oo kale ayaa ii samaysan. Ani hadda database kale iiguma jirin, kan keliya igu jira. Intaan kale file isaga caadi uu samaystay. Waaya, dib usoo noqonaya. Markaa dib usoo noqdo, waxaa sameynaa kan copy ku sameynaa horta, duplicate ku sameynaa, copy dhihi doonaa, kadibna aad u arkaysaan bas paste dhihi doonaa. Waa kaas, mid cusub ii sameeyey mujeedaa. Meeshaan data copy waa ku daysan kartaa, laakiin magac inuu ku qurxan yahaa fiican. Meeshaan waxaa tirahdaa meeshaan copyga old u bedelo, old saasuu ku bedelo. Refresh leh. Waayahay, waa kan, labadu way soo siyaaliin. Kan sidiisa ay ahaado, wax maka bedelayo. Midkan koowaadaan rabaa inaan wax ka bedelo. Marka waxaa sameynaa, waa soo furaa. Marka koowaad wuxuu tusinaa dhammaan wixii database iigu jiray, wixii default uu u wato MySQL-ka. Ani hadda waxaa ku dhahay kan keliya database ahaan iigu jiro, waxaan kale isagaa wato. Idan waxaan oo dhan hawada ku cuni doonaa. Marka maxaa sameynaa? Adiga waxaa laga yaabaa inay database-kaaga aad u badan yihiin, waxyaaba muhiim inay kugu jiraan laga yaabaa. Iska tirin, keliya folderadan dooranayo dooro, saasaa kaaga fududa. Intaan dhan tiraa tiraahdo aan dhaho, waxaa laga yaabaa adiga hawshaadii o dhan inaad iska tirto. Marka maxaa sameynaya? Keliya afartan folder raadso. Miday ku qoran tahay MySQL kow, control la qabo. Kadib waxaad mid kale ku qoran tahay performance taabo, PHP My Admin iyo test. Intaas afartaas xabo, Ilaahay folderada meesha kugu jiro kun ha noqdaan, afarta xabo ka dhex raadsaaday. Afartaas hal mar waxaa sameynaya delete key ku qabo ama search u tir ama wada baabi'i, aday kuu taalaa. Ani keyboardka delete ka taabana, waa ay baxeen. Waa ujeedaa soomo? Haddana mar labaad waxaa rabaa waxyaabahan dhan inaa hawada ku cuno. Haddana mar labaad faylashaan oo dhan hal fayl marka laga soo reebo, kan waay ib data one kaasay ku qoran tahay, waa reebane. Inta kale hawada ku cunay. See ugu cunay? Marka hal mar heelaad saar, kadib control qabo adoo haysid, ib data one ka jugsiga korkiisa oo ka haray asaga, waa ujeedaa maho? Kadib haddana delete taabo. Intaan marka ii marayso, diba usoo noqonaa. Fiiriya, MySQL ka dib ugu soo noqonaa. Haddaad data oldaa samaysta, meela ii taalaa, datada cusubaa rabaa inaan kusoo daro cusub. Waxaa sameynaa marka backup folderka aadayna, laba jeer jugjugsinana, waa soo furaynaa. Intaanoo dhan mujeedaa intii aad tiray oo meel kale iigu jirto waaye. Yacni wixii aa inta kasoo diraa hadda meesha folderkan, wixii aa kasoo tirtiray dhammaantood ayagoo nadiif inta ku jiraan, backup folderka ku jiraan, waa soo wada qaadaa. Marka Intaan oo dhan Control A dheh ama ku jiid saartii laga yaqaan. Control C soo dheh, soo koobiyey. Markaa koobiyeys kadib dib u soo laabo, datihii kii hore tag, inta wixii oo dhan ku wada shub. Markaa in yar u kaadi. Muxuu ku leeyahay marka? IP data one hore kuu yaal makuri, skip baa dhehenaa. Meeshas waa khaladnayaa, iska ilaali, skip baa dhehenaa. Sabab dheh, IP data one hore igu yaale, folderkana wuxuu mar kale wax ka soo qaaday IP data one ku jiro. Mujeedaa? Kanna iska soo reebnaa la rabay, laakiin gadaalaa ka diidnay, kaboodaa dhahnay, ka qalaysa camal oo noo sheegi mogta. Markaa inta ku shubayn oo waxaa dhahaye mid hore ku jira maku bedelaa? Ha iga bedelin, sidiisa ay ahaadaan dhahnay. Marka ma fahamti? Waa laga bootiyey. Okay, intaa markaa haysto, hadda XAMPP noo soo kici. XAMPPaha ila fiiri. Hadda haddii aan restart aan dhaho, start haddii aan dhaho, ila fiiriya, running caadi uu ka cawaa kaasaa, wax cilad ma jirto. Hadda meeshaan admin aan ku dhufto, si toosa database-kayga loo aadaya. Waa ujeedaa sooma? Asxaabi, soo dhawaada, bahasha aad u fududahay.